Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, kitaabka aan bilaabi doono waa kitaab fiqhi ah ama axkaam ah, ninba si uu yaqaano, oo ka sheekeynaya xalaasha iyo xaaraanta, waajibka iyo sunnada, waxa bannaan, waxaan bannaanay. Magaciisa waxaa la yidhaha Minhaaju Daalibiin wa Cumdat lmuftiin fi lfiqhi ayaa la yidhaha. Macnihiisuna Minhaaju Daalibiin, kuwa wax doonaya waddadii caddayd ay mari lahaayeen, wa Cumdat lmuftiin, iyo kuwa fityoonaya markii masale la weydiiyo meesha ay cuskanayeen fiqhiga. Sheekha kitaabka alifay waxaa la yidhaha Abu Zakariya Muxyidiin Yaxya binu Sharaf Annawaawi. Waa sheekh oo caan ah. Wuxuu dhintay 676 markii laga joogo hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nawawi waxaa loo yidhi wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaah Nawa oo ku taalla Dimishiq agteeda, dalka Suuriya. Taasaa yaa loo nisbaynayaa Nawaawi. Macnihiisu waa sidaas weeyaan. Sheekh cilmi badan weeye. Kutubtiisa waxaa ka mid a inta Soomaalidu inta badan aadka u akhrisato Riyaadu Saalixiin, waxaa ka mid a Arbaciinka, 40-ka xadiid ee nabowiga ayaa ka mid a. Kitaabka la yidhaha Al Adkaar ayaa isagana ka mid a. Waxaa ka mid a Almajmuuc oo fiqhi ah, kitaab weyn oo isagoon dhammaynin uu dhintay ayaa ka mid a. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka sharaxa aynu cuskan doona inta badan, wixii sharaxa aan xoogga aan saari doono waa kitaab la yidhaha Tuxfat lmuxtaaj ilaa Sharxi lminhaaj ama Bisharxi lminhaaj, oo Ibnu Xajar Haytami sheekh la yidhaha uu alifay. Kitaabkani sharaxyo badan buu leeyahay, laakiin kaasaan inta badan ayaan xoogga saari doonaa inaan wixii daliila iyo wixii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu wuxuu yidhi sheekhu marka isagoo bilaabaya kitaabkiisa, bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Marka xagga carabiyada ba'daas inay zaa'id tahay iyo inay asli tahay, labadaas ayaa la isugu khilaafay. Sida wanaagsanna inay tahay ba xaraf jaar oo asli ah, oo markaa waxay ku tacalluqday u baahnaanaysaa. Markaa ficil in lasoo qadaro oo la yidhaah, macnihii waxay ka dhigan tahay sheekhu isagoo yidhi bismillaah ualifu, Ilaahay magaciisa ayaan ku alifayaa kitaabka. Bismillaah, Allah waa calam oo Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ahayn oo Allah lagu magacaabay lama sheegin, walow madax adayg qof oo gaalnimada ku madax adaygi xitaa ma dhicin in cidna loo bixiyo Allah. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, allihii Arraxmaani, naxariista caamka a naxariisanayay ee guud ee adduunka ee gaal iyo mu'minba wada gaaraysa, allihii Alraxiim, naxariista teeda gaarka a naxariisanayay ayaan ualifu bikitaabii bay ka dhigan tahay. Ayuu sheekhu yidhi ayaan kitaabkayga ayaan ku alifayaa. Raxmaan iyo Raxiim culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa xeel dheer Raxmaan, kii aada u naxariisanayay, naxariista badnaa ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay marka laysu tiriyo xagga xuruufta, Raxmaan baa ka xuruuf badan. Saa darteed taasaa ina tusinaysa macno dheeraada inuu wato ayay ina tusinaysaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Marka sheekhiisu wuxuu ku bilaabay markii ugu horreysay bisinka, markii labaadna wuxuu ku xujisiiyey Ilaahay ammaantiisu, alxamdu lilaahi buu ku xujisiiyey. Maxaa yeelay marka koowaad wuxuu ku dayanayaa Qur-aanka kariimka ah oo labaduba loogu bilowday ayuu marka koowaad yuu ku dayanayaa. Marka labaadna wuxuu ku camalfalayaa xadiidkii ahaa kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fa huwa ajdamu, wa fii riwaayatin aqdacu, wa fii ukhraa abtaru, wa fii riwaayatin bismi illaahi araxmaani araxiim, wa fii ukhraa bidikri illaah ayaa la sheegay. Kullu amrin laa yubda'u fiihi, riwaayo kaloo daciifana waxaa kusoo aroortay kullu amrin laa yubda'u fiihi bixamdillaahi wasalaati calaya fa huwa abtaru mamxuuqun min kulli baraka.
Laakiin riwaayadan dambe waa daciif weeye, inta hore laakiin waa saxiix. Xadiidkaa muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kullu amrin, arrin kasta, diibaalin, oo arrin laga murga ah, bimacnaa arrin muhimad la ah. Waxyaale waxaa jira aan dadku ay maaragta aan qiimo lahayn, laakiin wax kastaoo qiimo leh kaasoo laa yubda-u fiihi aan loogu bilaabin bilxamdu lilah, alxamdu lilaahi aan loogu bilaabin, wa fii riwaayatin bixamdillaahi oo ash laga daayay aan loogu bilaabin, fa huwa ajdamu, waa mid oo juudaam qaba. Juudaamka asalkiisa waxaa la yidhaha cudurka oo dadka googooya, laakiin waxaa looga jeedaa hadda hadalkaasi wuxuu noqonayaa mid aan baraka lahayn. Wa fii riwaayatin aqdacu, waa mid go-an, bimacnaa waa mid aan baraka lahayn. Wa fii riwaayatin abtaru, mid oo aan baraka lahayn ama barakadiisu yartahay ayuu noqonayaa. Xadiidka macnihiisa saas. Marka labadaa isagoo sheekhu ku camalfalaya ayuu labadiiba ugu bilowday kitaabkiisa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ee aakhare naxariisanayay ayaan kitaabkayga ku alifayaa allaha magaciisa. Alxamdu, ammaan, lilaahi, ilaahay baa iska leh ammaan. Xataa midda dadku ay is ammaanayaan ilaahay baa leh, maxaa yeelay qofka la ammaanayo waxa lagu ammaanayo ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ammaanan yahay xataa hadduu aargoosto oo uu dad ciqaabo ama cid uu ciqaabo, ilaahay ammaan buu leeyahay oo cid oo ka celin karta ciddii uu ciqaabo ma jirto. Alxamdu lilah. Marka jumladaas markaad eegto xagga lafdiga waxay ka dhigan tahay sidii khabar oo kale, oo jumlooyinka carabiga maxaa loo qaybiya? Khabariya iyo talabiya ama inshaa'iya. Marka xagga lafdiga waa khabariya, laakiin xagga macnaha waxay ka dhigan tahay qofku isagoo le ilaahay baan ammaanayaa isagoo yidhi ayuu macnihii ayay marka ayay ka dhigan tahay. Alxamdu lilah, ammaan ilaahay baa leh, allihii albari ee samafalayay, dadka u samafalayay, ixsaanka samaynayay, allihii aljawaadi ee deeqda badnaa ayaa ammaan iskale. Jawaad marka ma magac ilaahay baa? Maxaa sheekhu uu jawaad uu keenay? Waxaa la yidhi xadiid ayaa ku soo arooray mursala oo laakiin ku kaloo musnad ah uu xoogeynayo, oo nabigu uu yidhi calayh salatu wasalaam, dalika, isagoo ilaahay ka warramaya, dalika biannii jawaadun maajidun, waxaanahay jawaad deeq badane, maajidun, labadaasoo isku dha. Marka xadiidka nakira kusoo aroortay jawaad, sheekhuna macrifu cabiro aljawaadi buu yidhi. Marka isma diidayaan oo isku macno unbay ay tagayaan. Alladii allihiibaa ammaan iska leh, jallad ay weynaatay deeqdiisa farabadnideeda darteed, jallad ay weynaatay nicamuhu, nicmooyinkiisu, canil ixsaa'i, koobid, bil acdaadi, tiro lagu koobo. Oo ilaahay nicmooyinkiisa mid quraba ha noqotee laguma koobi karo tiro. Hataa nicmada oo aragga keliya ayaan la tirin karin, oo wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuhaa wayda. Allihii almaani ee galladaysanayay bilutfi, naxariis, iyo wal irshaadi, hanuun galladaysanayay, allahaas ayaa ammaan iska leh. Almaani, maani waxaa weeye allihii isagoo iska siinaya dadka, isagoo isaga inuu wax bixiyo ayna waajib ku ahayn, tafadul minhu, yacni isagoo iska siinaya, maani kii ku galladaysanayay bilutfi, naxariis, iyo irshaadi, hanuun uu waddada khayrka dadka tusiyo allihii ku galladaysanayay. Allihii alhaadii tusinaya ayaa ammaan iska leh, ilaa sabiili rashaadi, hanuunka waddadiisa tusinaya. Marka haadidaa laba macnuu yuu leeyahay: in la yidhaha allihii alhaadii tusinayay sidii aan nidhi, iyo in la yidhaha allihii alhaadii gaadhsiinayay oo qofka qalbigiisa iimaanka gaadhsiinayay. Allihii alhaadii gaadhsiinayay ilaa sabiili rashaadi, hanuunka waddadiisa, yani qofka u qadaraya saas ka dhigan, ama alhaadii tusinayay, labada macnoba way leedahay. Allahaasa ammaan iska leh. Weli alxamdulillah baa kula socda. Allihii almuwafiqi waafajinayey ama almuwafiqi u qadarayay litafaquhi, fahmid diinta la fahmo, Yuu u qadarayey mafcuulkii xagga dambe fi diini, diinta la fahmo, man duu u qadarayey ladafa uu u naxariistay bihi isaga, qofkii uu khayr la doonay allihii u qadarayay inuu diinta fahmo oo wakhtaarahu uu doorto min alcibaadi addoomaha. Man ladafa bihi, qofkuu u naxariistay oo wakhtaarahu uu doortay, min alcibaadi uu ka doortay, allihii u qadarayay inuu diinta fahmo. Yani Ilaahay ninkuu u qadarayo inuu qadarayo subxaanahu wa tacaala naxariis, ninkii uu doonayo inuu doorto addoomaha uu ka doorto, wuxuu u qadarayey buu sheekhu litafaquhi fi ddiin, inuu diinta fahmo ayuu u qadarayay. Xadiidkii saxiixa waa kii ahaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Taasaa caddaynaysa yani hadalkan sheekha inuu sax yahay. Marka litafaquhi fiqhi maxaa la yidhaha? Waa waxa hadda meeshan aan ka bilaabi doono. Xagga luqadda fiqhi waxaa lagu yidhaha alfahmu, yani fahm, in wax la fahmo ayaa lagu yidhaha. Xagga isdilaaxa fuqahadana waxaa lagu yidhaahdaa yani axkaamta inoo soo socoto oo la barto ayaa lagu yidhaha. Axkaamta ayaa lagu yidhaha mathalan oo ayaa la yidhaha, oo cilmiga hadda meeshan aan ka akrin doono ayaa la yidhaahdaa. Waxaan uga jeednaa marka xagga luqadda iyo xagga isdilaaxa ama xagga sharciga maxay kala yihiin? Yani waxay ka dhigan tahay diinta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam intii ka horreysay wixii carabtu ay u tiqiinay fiqhi maxay u tiqiinay? Alfahmu bay u tiqiinay. Laakiin markii diintani ay timid fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Yani axkaamtan hadda aan akrin doono ayaa maaragtay ayaa la yidhahdaa. Mathalan haddii waxay yidhahdaan alcilmu bilaxkaam alsharciyati alcamaliyati annaashi'ati can ilijtihaad. Yani haddii la yidhaha sharci ahaan fiqhi waxaa la yidhaha alcilmu bilaxkaam, xugumyaal oo la ogaado, alsharciyati ee sharciga ah, alcamaliyati ee camaliga ahee caqiide aan ahayn, annaashi'ati ee ka dhalanaysay can ilijtihaad, yani ijtihaad ka dhalanaysay, dadaal. Ijtihaadka waxaa loo jeedaa yani nusuusta lagala soo dhexbaxaye, culimadu ay kala soo dhexbaxayeen. Xagga sharciga ama xagga isdilaaxa sidaasaa lagu yidhaah. Muxuu marka cilmigani muxuu u degsan yahay? Xaggee loo dejiyey? Mawduuca loo dejiyey maa maxay? Waxa weeye ficlulmukalaf, qofka qaangaadhka ah ficilkiisa ayuu ku tacalluqaa cilmigani oo axkaamtaa ku dureereysa. Yani qofka mukalafka ah waxa uu samaynayo, hadda innaga xitaa waxa hayno hadda aynu samaynayno axkaamta kama baxsana. Mathalan inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay iyo inuu xaaraam yahay, inuu karaaha yahay iyo inuu mubaax yahay. Shanta axkaam oo khamsaha ficil kastoo qof oo mukalafa uu samaynayo, fadhigeennanba ha noqdee, kama baxsan. Marka taas ayaa loo dejiyey cilmigani oo uu ka sheekaynaya. Xaggee baa laga soo qaatay marka asalkiisa? Waxaa laga soo qaatay adilo waxaa jirta lagu kulansan yahay oo culimadu ay ku kulmeen iyo adilo oo ay isku khilaafsan yihiin ayaa jira. Marka adilada ay culimadu ay ku kulansan yihiin waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda oo culimadu ay ku ijmaaceen casri oo cusuurta ka mid a, iyo qiyaaska masale masale looga qiyaasto. Waxaa kaloo jirta adilo oo laysku khilaafay oo marka xukunka loo daliishanayo, sida waxaa la yidhaha istisxaabka oo kale yaa ka mid a. Cilmigan marka masaa-ishiisu waa wax kasta oo daliil in lagu soo oogo la doonayo xagga cilmiga ayaa masaa-ishiisa ka mid a. Faa'iidadiisa maxaa ka mid a cilmigan? Waxaa ka mid a imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi, yacni wixii Eebbe uu dadka faray oo la farmo iyo wixii Eebbe uu ka reebay oo laga reebmo ayaa faa'iidadiisa ayaa ka mid ah. Gaayada meesha ugu dambaysa cilmigani muxuu yahay? Yoolka uu higsanayo ugu dambeeya waxay yidhaahdeen culimadu intidaamu amri almacaashi waalmacaad, yacni adduun iyo aakharo sidii arrintoodu ay u toosi lahayd oo u hirgeli lahayd, maca alfawzi bikulli khayrin dunyawiyin wa ukhrawiyin, iyadoo qofkii dabaqa oo ku dhaqma khayr kasta oo adduun iyo aakharo uu maaragtay uu helayo. Intaas waa sharaxay ka bixiyeen culimadu yacni fiqhiga Mabaadidiisa qaar ka mida wixii ay ka bixiyeen wey. Aan ku noqono marka allihii almuwafiqi waa u qadarayey dheh, allihii almuwafiqi u qadarayey litafaquhi fahmid fi diini diinta la fahmo, man duul u qadarayey ladafa uu khayr la doonay, araada lahu alkhayr, ama waxaa odhan kartaa ladafa uu u naxariistay bihi isaga oo wakhtaarahu uu doortay min alcibaadi addoomaha uu ka doortay. Allihii u qadarayey fahmi diinta la fahmo, allahaas ayaan ammaan iskale buuri sheekhu. Qur-aanka kariimka waa kii Eebe ku yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu. Marka kuwa Ilaahay khayrka uu la doonay waa kuwaa shaydaanka Ilaahay uu ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiidkii hadda aan sheegay, axmaduhu Ilaahay waan ammaani buu sheekhuu yidhi, ablaqa xamdin ammaan midda ugu xeel dheer ayaan Eebe ammaani, wa akmalahu midda ugu dhammaystiran, wa askaahu midda ugu siyaadada badan, wa ashmalahu midda ugu caamsan ayaan ammaanayaa buri sheekhu. Insha Allah markii aan salaada tukanay biidni illahi alkariim ayaan halkaa ayaan kasii wadaynaa salaadii. Aadaankiibaa joogaan filayaa. Ya 3 daqiiq weli noo dhiman miya? Waad mahadsantihin. Marka axmaduhu sheekha eeg, markii hore muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi markuu Eebbe ammaanayay waa jumlo ismiye ah xagga naxwada. Haddana muxuu yidhi? Ficil buu soo qaato, axmaduhu ayuu yidhi. Labadiibuu isku daro, marna wuxuu ku ammaanay Eebe jumlo ismiye ah, marna wuxuu ku ammaanay jumlo oo ficiliye ah. Maxaa yeele wuxuu ku dayanayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nabigu: ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Xadiidkaa ayuu ku dayanayaa. Dhanka kale markii laga eego jumlada ismiyada oo midda hore waxay faa'iideysaa addawaam waalistimraar, wax sugan oo haddana daa'im ah. Marka waxay ka dhigan tahay ammaan oo daa'im ah ayaan ku ammaanaya oo soconaysa. Ficilkuna wuxuu faa'iideeyaa altajadud waalxuduud, wax kolba soo cusboonaanaya oo kolba imanaya ayay jumlada ficliyaduna ayay keentaa. Marka labadiiba sheekhu labadii noocba inuu Ilaahay ku ammaano ayuu saa u yeelay. Axmaduhu waan ammaanay buu sheekhu yidhi Eebe ablaqa xamdin ammaan midda ugu xeel dheer, wa akmalahu midda ugu dhammaystira. Marka waxaa loo jeedaa ablaqa xamdin ammaan midda ugu xeel dheer guud ahaan buu sheekhu ka wadaa, amaa gaar ahaan ammaanta Ilaahay la ammaanayo midda ugu xeel dheer isagu unbaa is ammaani kara. Xataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsika. Laa uxsii koobi maayo Eebow, nabigaa yidhi, hanaa'an ammaan calayka dushaada aan ku ammaano, anta kamaa ahnayta calaa nafsika, sidii adigu naftaada aada u ammaantay saas kuuma ammaani karo. Ee ablaqa xamdinta hadda sheekhu wuxuu u jeedaa guud ahaan unbuu u jeedaa. Wa akmalahu midka ugu dhammaystiran ayaan Eebba ammaani, wa askaahu midka ugu siyaadada badan, wa ashmalahu midka u koobidda badan ee xamdiga qeybihiisii oo dhan koobay. Wa ashhadu waxaan ogahay, eega hadda jamacat alkhayr, ashhadu bimacnaa aclamu, wa ashhadu waxaan yaqiininayaa oo qalbiga aan ka goynayaa dadka kalena u caddaynayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo inuuna jirin ila Allaahu Eebba mooyeen ayaan ogahay oon yaqiininayaa dadka kalena aan u sheegaya. Allihii alwaaxidu ee keliya daatadiisa Ilaahay waa waaxid oo laba ilaah ma jirto, sifaadkiisuna Ilaahay waa waaxid. Mathalan Ilaahay cilmiga cilmigiisu waa mid, Ilaahay hal cilmi sifo oo cilmiyuu leeyahay wax walba uu ku koobay. Qudradiisu waa mid, laba qudro Ilaahay male, yacni waaxid weeye. Sifaadkiisu waa waaxid, daatadiisu waa waaxid Ilaahay subxaana wa tacaala, afcaashiisuna waa waaxid weeye oo ficilkiisoo kale wax samayn kara ma jiro, cir iyo dhul wax abuuri kara ama dadka maaragtay bini aadam abuuri kara ma jiro. Alghafaaru allihii asturayay, ghafaar macnihiisu waa asaatir, qofkuu doona dunuubtiisa oo addoomihiisa ka mid a. Wa ashhadu waxaan ogahay oon qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisi inuu yahay ayaan qirayaa ayuu yihi sheekhu. Inuu addoonkiisii inuu yahay Ayaan qirayaa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, soo kuma xigto? Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu, maxaa ku xiga? Wa rasuuluhu, sooma? Cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu kii uu diray ee khalqigoo dhan uu u diray inuu yahay ayaan qirayaa oon yaqiininayaa. Marka labada sife eeg, nabigii addoonnimona waa lagu sifeeyey, rasuulnimona waa lagu sifeeyey, laakiin sheekhu keebuu hormariyey? Cabdigiibuu hormariyey. Maxaa yeelay se addoon Ilaahay in la noqdo waa sifada ugu sarraysa weeye, addoon Ilaahay. Maxaa yeelay markii Nebi Maxamed meelaha ugu waaweyn ee ugu fiic fiican lagu sheegaya magaciisa, ereygaasu Eebba adeegsaday. Matalan asraa bicabdihi leyla, markii israha laga hadlayay, nazala alfurqaana calaa cabdihi, Ilaahay qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey addoonkiisa, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka saa darteed buu u hormariyey. Wa rasuuluhu kii la diray, jinni iyo insi in loo diray iyada waa laysku waafaqsan yahay, laakiin malaa'igta in loo diray yani khilaaf baa ku jira. Jinni iyo insi iyaga waa ijmaac, oo qofkii inkiroo yidhaahda looma dirin ama qaar ka mida looma dirin, gaal buu noqonayaa, waa kaafir. Qofkii matalan yidhaahda dadka qaar unbaa loo diray, inta kale looma dirin, carab baa loo diray ama saasaa loo diray, wuu gaaloobayaa. Ilaahay baa u diray. Maxaa yeele qur-aanku Ilahay muxuu ku yidhi? Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, inuu noqdo caalamka. Caalamna waxaa la yidhaha maasi wallah, wixii Ilaahay ka soo hadhay ayaa caalam la yidhaahdaa. Xadiid kaloo saxiixulmuslim muxuu nabigu ku yidhi? Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa. Markuu tirinayo waxyaalaha Ilaahay uu gooni kaga dhigay, waxaa la ii diray buu yidhi khalqiga oo dhan ayaa aniga ayaa la ii diray buu yidhi. Marka taas ayaa ina tusinaysa. Marka ambiyada, nabiyaasha tiradooda waxaa lagu sheegay 124,000, 124,000, xadiid baa ku soo arooray. Rusushana waxaa lagu sheego xadiid ku soo arooray 315 rususha Ilaahay uu diray inay yihiin, oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadamna uu ugu horreeyey. Rasuulkii almustafaa ee la doortay, almukhtaaru ee la doortay. Mustafaa macnaheed waxaa kii la doortay lagala soo dhex baxay. Mukhtaarna waxaa weeye waxaa loo doortay caalamka inuu gaadhsiiyo diinta Islaamka ayuu Ilaahay yacni yuu u doortay subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa loo doortay. Wazaadahu Allaha u ziyaadiyo, sala Allahu Eebbaha u naxariisto oo wasalama ha nabadgeliyo calayhi Nebi Moxamed, wazaadahu Eebbaha u kordhiyo fadlan fadli iyo wa sharafan sharaf ladayhi isaga agtiisa ha uga kordhiyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. In sha Allah salaada kadib ayaan dersiga inta ka hadha sii kamili doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka dersigeenni baan sii wadanaynaa halkii aynu ku joojinay insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi marka isagoo soo waday, waxaynu dersigii hore salaada ka hor waxaan joognay sala Allahu Eebe ha u naxariisto wasalama ha nabadgeliyo calayhi Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wazaadahu Eebe ha u kordhiyo fadlan fadli iyo wa sharafan sharaf ladayhi agtiisa ha uga kordhiyo. Marka su-aal baa halkan ayaa timid oo la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u naxariistay, wuuna nabadgeliyey, fadli iyo sharafna wuu siiyey. Maxay tahay yani su-aasha loo weydiinayo had iyo jeer loogu sallinayo? Marka waxaa weeyaan bay yidhaha culimadu laba macno labada way ku jiraan. Waa midda koowaade, qof kasta oo bini aadam oo kaamila haddana ziyaado wuu aqbalayaa. Midda labaad, qofka ku sallinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa ka faa'iidaya oo ajri ayaa ka helaya, saasaa loogu sallinaya. Amaa bacdu buu uri sheekhu, intaa gadaasheed. Marka amaa bacduda waxay faa'iidaysaa xagga carabiga alintiqaalu min usluubin ilaa usluubin aakhar, hadal la soo waday nooc hadalka ah oo laga guuro nooc kale loo guuro ayaa la yidhaha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay khudbooyinkiisa inuu la iman jiray, marka waa sunno in lala yimaado. Amaa bacdu, intaa gadaasheed, intee bisinka Iyo ammaantii Ilaahay la ammaanay iyo salligii iyo salaamtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, fa ina alishtigaala, isku shuqlin, bilcilmi, cilmiga sharciga laysku shuqliyo, tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqhiga, saddexdaa, min afdali daacaati, daacooyinka kuwooda ugu fadli badan ayuu ka mid yahay buuri sheekhu. Marka cilmigu wuxuu u kala baxaa, fiqigaan meeshan ka akrin doono, wax fardu cayna, wax fardu kifaaya ah iyo wax sunno ah ayay culimmadu u qaybiyeen. Fardu cayn waxaa weeye qofka muslimkaa cibaadadu waxa ay kaga asaxayso, cibaadadu waxa ay kaga asaxayso inuu sameeyo, salaada iyo soomka iyo zakada iyo inuu barto cilmigooda waa fardu cayn wey. Hadduu mathalan ganacsi galo, cilmiga ganacsiga inuu barto markaa ayay waajib ku noqonaysaa. Fardu kifaayahana waxaa weeye ilaa darajo oo laga gaadho muftinimo iyo qaadi, in la helo qof loola noqdo masaa-isha iyo dadka kala bixintooda xagga shareecada islaamka ah, degmadii la arkaba in laga helo waa fardu kifaaya. Oo haddii la waayo qof diinta yaqaana, muslimiinta halkaa jooga way dambaabayaan. Sida mathalan janaasada oo kale ay fardu kifaayo u tahay in lagu tukado, oo dadka qaar hadday ku tukadaan inta kale dembigu ka dhacayo, saas oo kale haddii la waayo qof diintii yaqaana oo ku takhasusay, kulligu dadkao dhan way dambaabayaan. Laakiin haddii la helo qof loola noqdo masaa-isha oo yaqaana, markaa taana waa fardu kifaaya. Wixii kasii sarreeya oo darajatulmujtahid oo kasii sarreeyana, iyadana waa sunno weyn. Marka cilmiga faralkiisu farallada kale wuu ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunnooyinka kale yacni way ka fadli badan tahay. Laakiin fadliga ayaa helaya, yidhaahdeen culimmadu, waxaa helaya fadliga aayadaha iyo axaadiidta ku soo aroortay cilmiga sharciga ammaanaya. Fadliga waxaa helayoo keliya qofkii cilmiga u barta, cilmiga intuu barto haddana ku camal fala, qofkaa unbaa helaya. Liman camila bimaa calima, qofkii wixii uu bartay ku camal fala, qofkaa ayaa helaya oo ku rumoobaya warahatul ambiyaa, yani ambiyadii dhaxalkeeda qofkaa ayaa yeelanaya, yacni ku dhaqma qofkaa ayaa helaya. Dadka saalixiinta la yidhaha ayuu ka mid noqonayaa oo xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka waa ilaaliyey. Darajada ugu yar bay yidhahdeen markay qofka cilmiga barta uu sidaa ku noqonayo culimadu waxaa weeyaan, waxaa inoogu iman doono baabu shahaada, makhraatiga marka laga hadli doono, makhraatiga caadilka ah waxaa la yidhaahdaa qofka oo dembi kabiire ah masalan aan la imanaynin, sagiiradana aan daa'imaynin, faralkiina aan ka tegaynin, qofkaas ayaa masalan caadil ayaa la yidhaha. Kaas marka ugu yaraan intaasoo kale qofka cilmiga barta saasoo kale yani waa inuu yahay. Wuxuu yihi marka sheekhu, fa ina alishtigaala, isku shuqlin ama bilcilmi, cilmiga sharciga ah lagu shuqloomo, barid iyo barasho saasoo kale, min afdali daacaati, daacooyinka waxyaalaha ugu fadli badan buu ka mid yahay. Wa owlaa, wa min owlaa maa, shayka ugu owleysan weeye, ugu mudan, unfiqad lagu bixiyo, fiihi isaga dhexdiisa, nafaa'isul awqaat, awqaadda wan wanaagsan wax lagu bixiyo waxa ugu fiicanna waa cilmiga barashadiisa iyo baridiisa weeyaan buuri sheekhu. Marka nafaa'isul awqaat, awqaaddii baa yaa nafiis yaa lagu tilmaamay awqaadda wan wanaagsan. Marka in la yidhaha nafaa'isul awqaat waxa weeye awqaadda kulligeed way wanaagsan tahay, maxaa yeeley wakti aan wanaagsanayn ma jiro. Marka waxay ka dhigan tahay waktigoo dhan wax lagu bixiyo cilmiga sharciga ayaa ugu fiican, iyo in la yidhaha maya, waktigu waa kala fiican yaho, asixatu walfiraaq si xadiidka kusoo aroortay, qofku intuu caafimaadka qabo uuna reer iyo xaas iyana uuna yeelanin uuna mashquulka ahayn, waktigaasi waa wakti aad iyo aada u qiimo badan. Marka waktigaa wax lagu bixiyo waxaa ugu fiican cilmiga sharciga ah ayaa ugu fiican buuri sheekhu. Wa min awlaa maa, shayka ugu owleysan weeye, ugu mudan, unfiqad lagu bixiyo, fiihi dhexdiisa, nafaa'isul awqaati, awqaadan wan wanaagsan, al awqaat annafiisa. Waqad akhara, way badiyeen buuri sheekhu, asxaabunaa, asxaabtanadu, raximahumullaahu, eebbaha u naxariistee, min atasniifi, atasniifa, Sanifid kutubta la sanifoo la alifo ayay badiyeen. Min almabsuudaati ayay badiyeen, ka bedel kutubta la dheerdheereeyey, iyo walmukhtasaraati kuwa la gaabiyey ayay badiyeen inay alifaan. Marka asxaabunaada sheekhu wuxuu uga jeedaa asxaabtii nabiga ma aha, ee wuxuu uga jeedaa culimada shaaficiyada. Imaam Nawawi baa hadalka wata, wuxuu yihi: waqad akhara, way badiyeen, asxaabunaa, asxaabtayada, yani wuxuu u jeedaa culimada shaaficiyada, raximahumullahu, eebbaha u naxariistee, attasniifa, alifid kutubta la alifo ayay badiyeen. Min atasniifi atasniifa oo mintaa yani zaa'id laga dhigo, ka bedel min almabsuudaati ayay badiyeen kutubta la dheerdheereeyey inay alifaan, iyo walmukhtasaraati kuwa la gaabiyey. Mabsuudaad waxaa la yidhaha waxa lafdigiisa iyo macnihiisuba badan yahay oo intaasoo mujalad ah oo hadalkii la faahfaahiyo, la faahfaahiyo, la faahfaahiyo si loo fahmo. Mukhtasarna waxaa la yidhaha midka lasoo koobo macnihiisuna badan yahay, laakiin lafdigiisu uu yar yahay oo la xafidi karayo, oo lasoo koobo macnihii jumlooyin yar la isugu geeyey ayaa mukhtasar la yidhaha. Maa qalla lafduha wa kahura macnaaha ayaa mukhtasarka la yidhaha. Wa adqanu mukhtasarin, kitaab la gaabiyey ka ugu sugan ayuu yidhi sheekhu xagga fiqiga, almuxararu, waa kitaabka Muxarar la yidhaha magiciisa, oo lil imaami, imaamkii uu iska leeyahay uu alifay, Abilqaasim magaciisa la odhan jiray, alraaficiyi ee Raafici ahaa, raximahu llahu, eebbaha u naxariistee, imaamkii ditaxqiiqaati, sugidda u saaxiibka ahaa oo cilmiga masaladuu qabto si fiican u sugayey, daliilkeedii iyo ciladeedii iyo qeydkeedii iyo shardigeedii si fiican yacni u sheegayey. Kaa weeyaan buuri kitaabkaa Muxarara. Imaam Nawawi baa hadalka wata. Yacnaa fiqiga shaaficiyada dhexdiisa kitaab mukhtasar oo gaaban oo macnihiisuna badan yahay, lafdigiisuna yar yahay, midka ugu sugan, atqan bimacnaa axkam, midka la sugay ee si wacan loo alifay waa almuxarar. Kitaabka magaciisa Muxarar la yidhahdo, macnihiisuna waxa weye muxarar kii la saafi yeelay weeyaan. Marka waxaa iskale sheekha alifayna waa Abilqaasim sheekha la yidhaahdo. Marka halkan su-aal baa timid. Abilqaasim waa Nebi Maxamed kunyadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Nahyi ayaana ku soo arooray in nebiga magaciisa lala bixi kara, laakiin kunyadiisa aan laysugu kunyoonin. Innaga Soomaali haddaan nahay waxaa kunyada la yidhaha ma isticmaalo, laakiin Carabta ayaa isticmaasho oo wiilka uu dhalee wiilasha ugu weyn ayay qofka ugu magac daraan. Mathalan hadduu Cabdiraxmaan oo kale uu wiilashiisa ugu weyn yahay, waxay yidhahdeen Abu Cabdiraxmaan. Hadduu Cabdalle wiilashiisa ugu weyn yahay, Abu Cabdalla ayay odhanayaan. Waa caado marka ay jaahiligiina jirtay, islaamnimadana jirtay, oo waxay ka dhigan tahay ixtiraam qofka la ixtiraamayo. Abu Fulaan marka la yidhaha yahay magaciisa loogu yeedho wax siman maaha Carabta dhexdeeda. Abu Fulaan haddii la yidhaah waxaa weeye waa la weyneeyo oo waa qiimaha loo yeelay, laakiin magaciisa haddii loogu yeedho taa qiimo male, inta badan uguma yeedho. Marka kunyada nabigaa iskaloo Nebi Maxamed carruurtiisa caleyhi salaatu wasalaam wiilka ugu weyn baa Qaasim la odhan jiray. Marka isaga kunyada nabigaa iskale, nahyi baana kusoo arooray inaan lala bixin. See bay noqonaysaa marka? Culimadu waxay yidhaahdeen nahyigaasi wuxuu gooni ku yahay waktigii nabigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waktigii nabigu noolaa dee haddii nin kaloo Abulqaasim loogu kunyoonaya meeshii uu yimaado, nabigiina fadhiyo, deedna la yidhaha yaa Abulqaasim, waxaa weeye waxaa la moodi lahaa ma nabigaa loo jeeda ma qofkanaa loo jeeda. Saa darteed culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxay gooni ku tahay intii Nebi Maxamed uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ama Nebi Maxamed ka bacdi dee markaa wax isku qasmaya ma jiro. Saa darteed wejkaas ayuu sheekhu qaatay oo ayuu raacay. Raafici ayaa kitaabka Muxarar la yidhaha sheekhaas ayaa iskale. Raaficigaas qole waxay yidhaahdeen waa magaalo oo loo nisbeeyo, magaalo oo dhinaca iyo Eeraan waddankan hadda la yidhaah dhinaciisa jirta ayuu sheekhu ka soo jeeday Raafici. Qaarna waxay yidhahdeen waa awowgii ayaa waxaa la odhan jiray, awowyadiisii hore mid kamida oo saxaabi ahaa ayaa waxaa la odhan jiray Raafac. Marka saa darteed maadaama uu saxaabi ahaa isagiibaa loogu magac daro, loogu kunyooday. Labadaa macnoba waa la sheegay. Raximahu llahu, allah u naxariista. Imaamkii di taxqiiqaat, taxqiiq waxaa la yidhaahdaa ihbaatu lmas'alati bidaliiliha ow cilatiha Maca raddi qawaadixiha, masalada oo daliilkeeda iyo ciladeeda lagu sugo, iyadoo haddana laga jawaabayo wixii kusoo jihaysto oo maaragtay hadaloo kale oo kusoo jihaysto. Waxaa kasii xag jira tadqiiq waxaa la yidhaha muxaqiq. Tadqiiq macnihiisu waxaa weeyaan ihbaatu daliil bidaliilin aakhara, daliilkii oo lagu sugo daliil kale ayaa weya. Sheekha Raaficiga marka wuxuu dhintay, Allah u naxariistee, 624 markii hijradii nebiga laga jooga calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhowr iyo 60 jir ah ayuu dhintay baa la yidhi. Imaamu Nawawi oo marka sheekha kitaabkiisan, kitaabkii Muxarar ah, dib u habayn doona oo Minhaajka ka soo saaray, hadda aan waan geli doonaaye. Imaamu Nawawi oo sheekha hadda ka sheekeynaya, sheekhana wuxuu dhashay baa la yidhi 7 sane kabacdi markuu Raafici dhintay, 7 sane kabacdi ayuu dhashay, oo magaalada Nawa la yidhaah oo magaalada Dimishiq agteeda ku taalla dalka Suuriya ayuu Imaamu Nawawi ayuu ku dhashay, raxmatullaahi caleyh. Wuxuuna dhintay isagu 76, 676 markii hijradii nabiga laga jooga ayuu dhintay, isagoo dhowr iyo 40 jira ayuu dhintaa la yidhi. Marka kutub badanna uu alifay sheekhaas. Muxuu yidhi marka Imaamu Nawawi? Wa huwa buu yihi, damiirka xaggee u noqon? Muxarar u celi. Wa huwa kitaabka Muxarar la yidhaha Imaam Nawawi baa leh, isagoo ammaanaya, kathiiru lfawaa'idi, faa'iidooyinkiisu way badan yihiin, oo sheekha alifay faa'iidooyinka uu dhigay kitaabka uu ku qoray ee raggii ugu horreeyey ayna qorin, raggii ka horreeyey way badan yihiin. Cumdatun waa cuskasho kii loo cuskan weeyey kitaabkaasi fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka Imaamu Shaafici sugiddiisa kitaabkaas ayaa loo cuskanayaa. Yacni masalada qawiga ah iyo midda daciifka ah ee kala saaridooda kitaabka ayaa loo cuskanayaa. Isagoo sii ammaanaya sheekh wuxuu yidhi: muctamadun, kitaabkaasi kii loo cuskan weeye, lilmuftii, ninka fidyoonaya ayaa loo cuskanoo cuskada. Ninkii doona madhabka Shaaficiyada dhexdiisa inuu fidyoodo, kitaabka ayuu cuskan, iyo wagayrihi, muftiga gayrkii oo mathalan mudariska oo kale, dadka waxbaraya oo kale iyo daalibka iyo way cuskanayaan. Lilmufti wagayrihi oo min uliragabaati, ragabaadka yacni kuwa oo maxaa dhahnaa ragabaat, mamanaanshaha, kuwa ku maman cilmiga, inay cilmiga bartaan, kuwa aada ugu maman, aada yacni u jecel, kitaabka loo cuskanaya xagga fiqiga kaa weeyaan bu. Lilmufti wagayrihi, kuwaasoo min uliragabaat, yacni mamanaanshaha asxaabtooda ah, kitaabka ay cuskanayaan waa kaas buu sheekhu. Hadalkiibuu sii wada, wuxuu yihi: waqad iltazama, wuxuu laazimay, musanifuhu, musanifkiisu wuxuu isku laazimiyey oo laazimay, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistay, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, waxay saxiix yeeleen, mucdamu lasxaabi, asxaabta intooda badan. Marka wuxuu ka wada asxaabu Shaafici, culimaday Shaaficiyada waxaa liftee hore intooda badan, markii meesha khilaafku ka dhaco masaladay isku raaceen inta badani inuu caddeeyo oo ayuu saas ayuu isku laazimiyey mucdamu lasxaab. Maxaa yeelay waxaa la yihi liana alkhata'a ila alqaliili aqrabu minhu ila alkathiir. Had ya jeer hadday in badani meel marto, midna uu meel maro, way noqon kartaa marmar inuu kaasi xaqa ku taagan yahay, laakiin inta badan khata-u inta yar buu yuu u dhow yaho, inta badan uga dhowan yahay haddii markaa daliil uusan jirin. Wawafaa, wuuna oofiyey Muxarar sheekhii alifay, bima iltazamahu, wixii uu isku laazimiyey oo in mucdamu lasxaab waxay caddeeyeen uu sheego, kitaabka uu ku qoro, wuxuu isku laazimiyey wuu oofiyey. Wa huwa kaasina kaa isaga ah oo waxay mucdamu lasxaab saxiix yeeleen xagga fiqiga, min ahami lmatluubaati, waxyaalaha la dalbo waxyaalaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, ow ahamulmatluubaati, bal ahamulmatluubaati, owdaas waa bimacnaa bal, ama waxyaalaha la dalbo ka ugu muhiimsanba wey. Nin daalibulcilmi ah ama nin mufti ah ama nin mudaris oo dadka waxbaraya oo fiqiga Shaaficiyada dhexdiisa waxay dalbaan waxa ugu muhiimsan mucdamu lasxaab waxay saxiix yeeleen in la ogaado, yani culimada intooda badan wixii ay ku tageen yani in la ogaado.
Marka meeshaa su-aal baa imanaysa. Waxaa la yidhi sheekhu hadda wuxuu ammaanay kitaabkii Muxarar la odhan jiray ee sheekha Raafici uu alifay, ayuu sheekhu ammaan ku jarjaray. Markaa su-aal baa meesha imanaysa, kitaabka sheekhu wuu soo gaabiyey Muxarar oo dib habayn buu ku sameeyey. Marka hadduu intaasoo ammaana uu kitaabku leeyahay, maxaad usoo gaabisay adigu oo intaad maaragtay kitaabkii aada usoo gaabisay? Tii buu deedna ka jawaabaya sheekhu. Muxuu yidhi marka? Laakiin buu yidhi intaasoo ammaana ha lahaadee, laakiin fii xajmihi, yacni jirmigiisa ama jidhkiisa kitaabkaa, bimacnaa weynidiisa inta oo xaddigiisa uu dhan yahay, waxaa ku sugan kibarun weyni, weynidaasoo yacjizu uu ka cajizi can xifdihi xifdintiisa akharu ahlilcasri, casriga ehelkiisa intooda badan. Imaam Nawawi baa marka ka sheekeynaya casriga isagu uu noolaa ee cilmigu dee la alifayey iyuu ka sheekeynaya. Maxaad u malaynaya casrigeena? Yacni xajmigiisa waxaa ku sugan buu ihi kibarun weyni, kaasoo yacjizu uu ka cajizi can xifdihi xifdintiisa akharu ahlilcasri, casriga markaa ay joogeen Imaam Nawawi ehelkiisa intooda badan ay ka cajizayaan, ilaa bacda ahlilcinaayaat, qasadyaalka kuwa dadka, ilaa bacda ahlilcinaayaat, qasadyaalka iyo niyada adag dadka ehelka u ah barhkood mooye, oo iyagu uuna dhibayninoo isagiyo wax ka weynba xafidaya mooye. Marka meesha maxaa isugu jirta? Marka koobaad waxaa la yidhi yacjizu can xifdihi akharu ahli lcasri. Meesha maxaa ka soo hadhaya? Aqal, in aqala ayaa marka hore ka soo hadhaysa. Marka akharkii haddana mar labaad ka daba tag oo waxaad tidhaahdaa ilaa bacda ahlilcinaayaat, qasadyaalka ad adag iyo niyada adag kuwa u saaxiibka ah barhkoodoo akharka kamida mooyeen. Marka labaa ka soo baxaysa, in waa aqal oo iyagu waa mawhuubiin oo iyagu waxa weeye waxba ma dhibo, inna waxa weeye waa akharkaasay ka mid yihiin, laakiin way xafidayaanoo waa ahlulcinaayaat, qasad adag iyo niyo adag bay leeyihiin. Labadaas baa marka meesha imanaysa. Hadday arrintu sidaa noqotay, fa ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey buu sheekhu yidhi oo ila qumanaatay ikhtisaarahu inaan soo gaabiyo fii naxwi nisfi xajmihi, jirmigiisa ama yacni jasadkiisa niskii wax u dhow, naxwo bimacnaa qariib, fii naxwi nisfi xajmihi, fii qurbi nisfi xajmihi bay ka dhigantah, xajmigiisa niskii yani wax u dhow. Marka hadal laba hadal baa halkaa soo geli karta. Niskii wax u dhow marka la yidhaaho, niskii wax u dhow oo ka badan, oo markaan ilaa thuluthaan oo kale, saddex meelood labo inaan kusoo ururiyo ka dhigo, iyo in loo jeedo niskii wax u dhow oo ka yar laakiin niska, labada macnoba waa suurtagal. Laakiin maxay noqotay markii dib loo raacraacay oo la eegay in niskii wax ka badan, saddex meelood labo inuu maaragtay ka dhigay oo isku soo celceliyey, taas ayaa sugnaatay markii la eegay. Maxaa saa u yeelayaa wuli sheekhu oon usoo gaabin kitaabkii Muxarar ahaa? Liyashula inuu sahlanaado xifduhu, xifdintiisa inay sahlanaataan saa u yeeli dadka doonaya inay wax xafidaan. Maca maa kitaabka waan la imanayaa, meesha maxaa ku jirta? Kitaabka waan la imanayaa masxuuban isagoo haddana lagu daray maca maa adumuhu waxaan ku dari u dumi doono, masxuuban isagoo lala saaxiibiyey maca maa adumuhu waxaan u dumi doono ileyhi isaga aan ku dari doono in shaa Allahu tacaala, eebba hadduu doono waxa aan ku dari doono oo min annafaa'isi waxyaalo wan wanaagsana almustajadaati oo wan wanaagsan, yacni wanaagga meel ka gaadhay ayaan ku dari doonaa. Marka sheekhu wuxuu yihi insha Allahu tacaala sidaa muxuu yidhi? Liyashula xifduhu, xifdigiisu inuu sahlanaado in sha Allahu tacaala. Marka hadda insha Allahu xaggee u noqonaysaa? Matalan marka adigu aada wax tidhaahdo insha Allahu saasaan yeelaya, laakiin liyashula xifduhu dadka wax xafidanaya kitaabka xafidaya waayo ma sheekha? Maya. Marka sheekhu dadka ayuu insha Allahu u leeyahay. Sida naftaada insha Allahu loogu yiraa ayaa dadka kalena insha Allahu loogu oranaya. Marka waxay ka dhigan tahay liyashula xifduhu in shaa Allah, xifdigiisu inuu u sahlanaado hadduu Ilaahay doono. Marka taana wuxuu ku camalfalayaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Waxaasaan berri samaynaa odhanin Inaad tiraa mooye, insha Allah inaad tiraa mooye. Min annafaa'isi, waxyaala wan wanaagsan, almustajadaati, oo aada u wanaagsan ayaan ku dari doonaa buu yidhi, oo sheekhu isagu hore uuna ula iman. Waxyaalihii buu sheegayaa. Minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha kitaabka aan ku dari doono ee anigu aan la imid atanbiihu, baraarujin, calaa quyuudin, qeyd laysku baraarujiyo, fii bacdi almasaa'ili, masaa-isha barhkeed, taasoo hiya iyadu min al asli, asalkii oo muxarara, maxduufaatun, mid laga jaray ah, bimacnaa laga tegey. Ma aha intii lagu qoraa laga jaray, markii horeba laga tegay. Yacni qeyd maxaa la yidhaahdaa? Yacni quyuud waa jamcu qeyd weeye. Yani qeydka waxaa weeye waa sida shardigoo kale. Masalada mathalan marka shardi lagu xidho la yidhaha saa iyo saa, saas oo kale qeydku waa sida shardigoo kale. Masaa-isha qaarkeed quyuud ay lahayd oo laga tegay, saan arki doonaba insha Allah, ayaan ku dari doonaa buuri anigu. Wa minhaa waxaa kamida buuri sheekhu. Marka horta meeshii uu yidhi sheekhu wa atqanu mukhtasarin almuxarar, uu ina yidhi kitaabka muxarara mukhtasar ma aha. Mukhtasar mid kitaab kale laga soo gaabiyey ma aha, kitaab kale lagama soo gaabinina. Wuxuu ujeedaa uun waa inaga inidhi mukhtasar waa waxaa lafdigiisuna yar yahay, macnihiisuna badan yahay, dhankaasu uga jeedaa, laakiin ugama jeedo kitaab kalea laga soo gaabiyey, sidaa looma jeedo taas. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalahan ku dari doono mawaadicu, meelo, yasiiratun oo yar, oo ilaa 50 meelood culimadu ay ka dhigeen, taasoo dakarahaa uu sheegay Raafici, Imaamu Raafici, filmuxarari, muxarar dhexdiisa uu ku xusay oo uu ku sugay, calaa khilaafi lmukhtaar, sida la doortay si khilaafsan, filmadhabi, madhabka Shaaficiyada dhexdiisa sida la doortay si khilaafsan, ilaa 50 masalo oo si daciifa uu u sheegay ayaan sheegi doonaayo, sidii saxda ahayd baan anigu u sheegi doonaa. Kamaase taraahaa, saad arki doonto in shaa Allahu tacaala, eebbe hadduu doono. Tanna waa tii oo kale, insha Allahuda, kamaase taraahaa, saad arki doonto adigu insha Allah. Masaa-ishaas waadixaatin, xaalo ay tahay tii cadcad, ama waadixaatin, iyadoo cadcad saad yani aada arki doonto masaa-isha. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha wan wanaagsan ibdaalu maa, shay bedelidii, kaana ahaaday min alfaadihi, kitaabka muxarara alfaadiisa, gariiban, kii gariiba, alfaad gariiba oo dadku aynan garanaynin hadday ku jirtay, yani waxa weeye waan bedelayaayo, waxaan ku bedelayaa kuwo kale, ow muuhiman, ama moodsiinaya, khilaafa sawaabi, sida xaqa ah si khilaafsan ku moodsiinaya, ayaa waxaan ku bedeli biawdaxa, mid ka cad oo wa akhsare, ka gaaban, minhu, isaga ka gaaban baan ku bedeli, bicibaaraatin baan ku bedeli, weedho iska dhaaf Soomaaliga ayaan ku bedeli, jeliyaatin, oo muuqata oo daahira oo muraadka tusintiisa ku cad, oo wax iihaam ah iyo wax kharaabo ah midna aynan ku jirin ayaan ku caddayn doonaa, ayuu yidhi sheekhu. Waxyaalaha aan u dumay taa ayaa ka mida wey. Marka insha Allah maanta halkaa ayaan ku joojinaynaa, berri ayaan ka bilaabi doonaa wa minhaa bayaanulqowleyna, inta ka dambaysa way wada socotaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.